Mahadsanid, Salaada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khaalid Ilka Case ayaa si toosa qadka ugu jira. Khaalid, haddii aad i maqasho, waxaad faahfaahin naga siisaa gaaritaanka wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee degmada Maxaas.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, way weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliska ayaa waxa ay gaareen degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdigiisa ay ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ah sidii xabad joojin loo kala dhex dhigi lahaa laba beelood walaala ah oo maalin ka hor dagaal khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac sababay oo ku dhex maray nawaaxiga deegaan lagu magacaabo Ceel Jaqow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo wafdiga hogaaminayo aroornimada hore saaka kasoo ka amabaxay magaalada Beledweyne, markaana kusii jeeday degmada Maxaas ayaa intaysan gaarin degmada Maxaas nawaaxiga deegaan lagu magacaabo Hees waxaa weerar dabagal ah oo u galay halkaasi Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa Al-Shabaab ee weerar iskudayga dabagalka ku sameynayay wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar. Balse waxay dagaal ay kala kulmeen kolonyo ciidanka xoogga dalka federal, balse waxay dagaal ay kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka oo galbinayay wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Iyagana ugu dambeyn gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay si nabad ay ku gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha gobolku oo wadaa dadaalo ku aadan sidii loo joojin lahaa loona kala qaadi lahaa labada beelood ee isku hor fadhiya nawaaxiga deegaan lagu magacaabo Ceel Duqow oo sidaa kaga oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalin ka hor dagaal beeleed sababa khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo asalaan kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa gudoomiyuhu uu kulamo gaargaar uu la leeyahay odayaashii waxgaradka labada dhinac oo qaarkood qadka telefoonka uu kula hadlayo, islamarkaana uu kula ka dalbanayay in dhinac walba uu joojiyo xabadda, islamarkaana wax walba oo dhacay lagu dhameeyo wadahadal iyo gogol nabadeed.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Khaalid Ilka Case oo telefishinka Som News ugu soo warrama gobolka Hiiraan oo inaga warbixinayay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waad mahadsan tahay, Khaalid.